Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururka 291aad ee guutada 29aad, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Howlgalkaas ayaana waxaa lagu beertilmaameysaday halkaasoo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaas oo hogaaminaya abwaanduulaha ururka 291aad Taliye Mahdi ayaa waxa ay ciidamadu tageen deegaano ay ka mid yihiin Beerayabaal, Arilays iyo Lafoole oo dhammaantood ka tirsan degmada Buuloburte. Howlgalladan ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayna ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ayaana waxaa la sheegay inay bal markaasi xogta ururka Al-Shabaab ay ciidanku heleen. Al-Shabaab ayaana waxa ay doonayeen inay bal markaasi deegaanadaasi ay ka soo qaadaan weerar ay doonayeen inay bal markaasi ku qaadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka ee ka agdhow deegaanada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Deegaanada Hirshabelle ayaan muddooyinkii dambe laga dareemayay dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeda ama dagaalada tooska ee lagu qaadayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana ku sugan maalintii saddexaad deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Wixii warbixin ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.